Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Martida Kalsan. Barnaamijka Martida Kalsan toddobaadkan waxa aan idinku haynaa barnaamij ka hadli doona macdanta dalka Soomaaliya ay leedahay iyo weliba siyaabaha kala duwan iyo gobolada kala duwan ee sida looga helo iyo sida macdanta aynu ilaa iminka aynu naqaano ama aynu soo saarno. Intiina la socotay barnaamijyadii hore ee Kalsan TV ka baxay Martida Kalsan, waxa aad ku daawateen Injineer Cabdulqaadir Abikar oo ah injineer ku takhasusay dhanka geologikada, oo markaasi warbixin dheer ka siiyey ama naga siiyey dhanka barnaamijka ku saabsan petroleumka Soomaaliya ayaad qeybihii hore ku daawateen. Hase yeeshee toddobaadkan waxa uu qaadaa dhigi doonaa dhanka macdanta, annagoo markaas kadibna marka uu sharaxaad ka bixiyo khadka telefoonka dadka u furi doona si ay wax badan wax uga weydiiyaan dhanka macdanta. Cabdulqaadir Abikar waxa uu ku takhasusay, sidaan hore idinku sheegay, geologikada ama cilmigan barashada dhulka, waxaana sidoo kale uu wax ka bartay oo markaasi macalin ka ahaan jiray jaamacaddii wadankaasi Sacuudiga caanka ka ah ee la yidhaahdo King Fahad University Petroleum and Mineral, oo markaasi ahayd jaamacad si weyn dadku u yaqaanaan. Waxaana uu ka qayb qaatay oo markaasi sidoo kale uu qeyb weyn ka soo qaatay xilligii la asaasayey ama markaasi la ballaarinayay dhismihii masjidkii nabigeeni Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ee Madiina. Waxaana sidoo kale uu wax ka soo dhisay garoonka caalamiga ah ee dalkaasi Malaysia. Waxaana injineerku uu markaasi bartay barashada dhulka iyo petroleumka, khabiir ku takhasusay dhinacyadaas weeye. Sahan badanna waxa uu ka sameeyey petroleumka dalka Soomaaliya, sida ay Soomaaliya ay khayraadka dabiiciga ah Ilaahay ugu manaystay. Daraasaad badan ayuu ka sameeyey. Kuwii ugu dambeeyey waxa kuwa ay shirkadaha caalamku ay si weyn u ugaarsanayeen islamarkaana kala xiriirayeen. Geologikadu waa cilmi aada u cajiib ah oo markaasi aan doonayno inaan wax weyn ka weydiino injineer. Marka ugu horeyso, kusoo dhawo barnaamijka Martida Kalsan.
Waad ku mahadsan tihiin fursadda caawa i siiseen oo ah inaan macdanta Soomaaliya ka hadlo.
Mudane Cabdulqaadir, sidaa la socotid, mar hore aadna soo booqatay, waxaanu dadka u sharaxna oo sharaxaad dheer ka bixisay dhinaca Soomaaliya iyo petroleumkeeda iyo xaaladeeda. Bal inta aanan u gudbin mawduuca barnaamijkeena caawa uu ku salaysan yahay, maanta uu ku salaysan yahay, ku saabsan dhanka macdanta Soomaaliya Ilaahay uu ku manaystay ilaa iyo hadda kuwa aynu naqaano, waxaa laga yaabaa qaarkood inaanan magac ahaan macdan u aqoonin, laakiin aynu isticmaalo oo barnaamijkaad ka heli doontaan. Bal waxaan rabaa marka ugu horeysa waxyaabihii ugu dambeeyey inaanu markaas aan isla eegno si dadku aan u saarno, maaragtay, ula socdaan barnaamijyadii hore iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee arrimaha petroleumka iyo maaragtay heshiisyada beelaha caalamka lala gelayo. Waayaha dhagaha Soomaalida kusoo dhacaysay, shirkad hebel baa timid, dowladda la saxiixatay wax, shirkad hebel baa timid, meel heble la saxiixatay wax, oo baaritaan bay ka wadaa. Bal marka ugu horeysa, sahamadii intaan u gudbin aad samaysay, dhowaantan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis la gashay shirkad lagu magacaabo Soma Oil and Gas oo waddanka Britain laga leeyahay. Waa maxay heshiiska? Bal warbixin ma ka haysa heshiiskaasi?
Shirkaddan Soma Oil and Gas waa marka koowaad waa shirkad ku cusub howsha baarista shidaalka, oo ama shidaal dareere ha ahaado ama shidaal gaas ha ahaado. Laakiin waxa shaqada iyada ay qabanayso, sida heshiiskaas ku qornayd, waa shaqo sahan ah oo waxay diyaarinaysaa Soomaaliya inay diyaar u noqoto in maaragtay shirkadaha kale ay yimaadaan. Marka waa shirkad horyaal u ah shirkadaha dib dambe ka imaan doono. Waxay qabanaysaa seismic oo dhinaca badda ah, xooggeeda wuxuu noqon doonaa dhinaca badda. Waayahan dambe waxaa socda fashion yaab leh ee Geeska Afrika baddeeda ah, Mozambique iyo Tanzania iyo Madagaskar iyo Kenya, dhinaca badda oo idil waxaa laga helay gaas aan qiyaas lahaynin. Marka baratan xoog leh ayaa dunida ka bilaabmay badda Indian Oceanka. Sidaa ogtihiin, badda Indian Oceanka qaybta ugu ballaaran ee Geeska Afrika waxaa leh Soomaaliya. Marka sidaas awgeeda dardargelinta tirada badan, shirkadahan tirada badan ee Soomaaliya soo haminaya, waxaas oo idil waxay ka imaanaysaa shidaalka laga helay Mozambique oo ka badan kii Qatar.
Qatar ee xagga gaaska ah. Sidii oo kale Tanzania tiro aan qiyaas lahayn heshay. Kenya ayaan dhaweyd bishii December ayay ka heshay badda dhinaceedii. Marka waktigii Soomaaliya lagu dhex jiraa hadda. Shirkaddan gaaskaa soo hartay marka waxay samaynaysaa seismic study. Seismic studyga waa documentiyaal diyaar laga dhigaayo intaan shaqada shidaalka shirkadaha kala galin, block block dhulka badda inta loo qaybiyo ayaa markaa iyada ay sahminaysaa, documentigay diyaarinaysaa. Marka shaqadeeda waa intaas. Meelo yar yar oo dhulka ahna kolley waxay ku leedahay.
Marka wax mandate ma haystaa ama xilli loo qabtay?
An mandatekeed waa sanad iyo bar gudaheeda in shaqada ay ku bilowdo. Waxay ku xiran tahay siday dhaqso fundraising u samayso, sida dhaqso ay isu mobilize garayso. Dhinaca kalena xataa xagga amniga Soomaaliyana arrin kale ka jirto. Marka waxaasoo idin marka la isu geeyo, ugu dambeyn sanad iyo 8 bilood ayay haysataa inay kusoo dhaqaaqdo. Laakiin ma filaayo, waxaan filayaa inay aad iyo aad usoo horumari doonto, sanad iyo 8da biloodba ay sugi doonin, oo mataqaanaa markay xoogaa hadda 5 bilood ama 4 bilood gudaheeda ama 5 bilood ka bacdi wax un dhaqdhaqaaq ay qaban doonto. Daraasaadka ugu horeeya waxay noqon doonaan daraasaadka loo yaqaano daraasaadka miiska, desk studies. Marka desk studieska soo horumari doona.
Okay, dabcan waxaa jira sahamo aada u tiro badan oo ay shirkado kala duwan ay sameeyeen, kasoo bilow xiliyadii hore ee dowladihii hore Soomaaliya, tii Allah naxariiste Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay, tii madaxweyneyaashii kala dambeeyey kumeel gaarada ahaa. Waxaa jira shirkado kala duwan oo qaarkood dee Soomaaliya ka sameeyey sahan, qaarkood meelo kala duwan calaamadaystay, ceelalka badan sameeyey. Sidee marka heshiiskaasi haddaad akhrisay iyo kan dee takhasuskiina u leedo oo aad si fiican ugu dhuntaloosho sahankaada inta badan la qaadanayay, see laysu waafajinaya?
Shirkadihii hore waxay ku maqan yihiin wax la dhaho force majeure. Force majeure waxa waye waddan haddii marka heshiis lala galo ee dhibaato ka dhacdo, heshiiskii waa jiri doonaa, markay dhibaatada dhamaataa la isu imaanaya. Marka wadamo badan, shirkado badan ayaa sidaas ku maqan. Maraykan u badan yihiin, weli kuwa ugu waaweyn dunida ugu badan yihiin. Shell ayaa kamid ah, waxaa kamid ah mataqaanaa Shell Pectin, waxaa kamid ah Conoco, Chevrona ku jirto, shirkada waaweyn adduunyada kuwa la yaqaano ugu magac waaweyn. Laakiin hadda shirkaddan waxyaabaha ay qabanayso maba aha aagii waagii hore, aagga dhulkuu ahaa meelihii la saxiixay. Laakiin shirkaddan waxay shaqada ka qabanaysaa badda. Baddana shaqada ay qabanayso shaqo ku dhacaysa ma ahe, waa shaqo diyaarin ah. Xataa shirkadihii hore documentiga cusub iyo hadda waxyaabaha la gaaray, ka soo qaad 20 sano, 30 sano ka hor baarista siday ahaan jirtay, maanta siday baarista kala duwan tahay. Baarista cusub, teknolojiyada waa horumartay, waxyaabo badan ayaa isbedelay.
Teknolojiyadda casrigaa baa timid
Marka shirkaddan waxay qabanaysaa, waxay diyaarinaysaa seismic studieski iyo wixii oo idil. Shirkadihii force majeurka ku maqnaa meelihii dowladdii hore Siyaad Barre iyo
iyo kuwii ka horreeyeyba.
kuwii ka hore ay u calaamadeeyeen, sidii ay u leeyihiin lagama faragashanayo. Laakiinse meelaha aan lagu jirin ayaa maaragtay kolley shirkado kaloo cusub ayaa imaan doona. Shirkadan shaqadeeda mandatekeeda wuxuu noqonayaa inay diyaariso Soomaaliya, inay diyaar u noqoto in shirkadaha adduunyada ay imaan karaan, ay batrol maaragtay ay ka baari karaan. Sahanka ugu horreeya loo baahan yahay ayay qabanaysaa Soma Oil and Gas.
Sidaa la socota, sahanka lacag badan baa ku baxda. Ma laga yaabaa sahamadii hore ee jiri jiray oo aad tiri meelahii loo calaamadeeyey, ma laga yaaba inay taabtaan? Ma laga yaaba inay dhinacaas ka wada heshiiyaan ama ay isdhaafsadaan intii mid kale dhaqaalo kale ku bixin lahaa?
Waa mahadsan tahay. Su-aashan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Shirkadihii hore waxay qabteen sahanyaal aad iyo aad u badan. Sahanyaalkii ay qabteen lacagtooda ku baxday, maalkooda ku baxay, waqtigooda ku baxay, way haystaan waxoodii informationki, inkastoo informationkaas uu aad iyo aad u duqoobay, laakiin weli way haystaan. Soomaalida marka shirkad kastoo Soomaaliya ka shaqaysa waxay geyn jirtay documenti ayaa waxay geyn jirtay wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Soomaaliya waagaas.
Xarunteeda haye,
Marka meelay noogu keydsanaan jireen, laakiin dhibaatadii markay dhacday wixii oo idil waa naga dhumeen. Marka dowlad ahaan annaga ma haysano, laakiin shirkadihii force majeurka ku maqnaa informationkii waa hayaan.
macnaha xilligaas maqnaa dibadaha ku maqnaa.
Ha, ma ilaa hadda ku maqan yihiin, force majeure ay ku maqan yihiin.
Ha,
Markii Soomaaliya xaaladeeda ay isdhahaan waa fiicnaatay, waa soo laabanayaan. Hadday soo laabtaan informationkii hore haystaan, laakiin shirkaddan cusub information cusub oo lagu qaaday technolojiyada hadda jirta ayay samaynaysaa. Kolley waxbay kordhinayaan. Dhinaca ay ka shaqaynayaan waa dhul cusub ee badda dhexdeeda ah. Marka laga soo bilaabo Soomaaliya badaheeda, badda aagga Khaliijka, aagga gacanka Cadmeed iyo aagga Indian Oceanka labadaba.
Maxay tahay sababta ay ku doorteen badda oo aan horey loo sahamin oo hadda kanisaanka oo looga guuraya dhulka oo badda loo saaraya xoogga?
Laba sabab waa ugu waaweyn. Sababta ugu horeyso waa sababta keentay hadda waxaa socdo badda dhexdeed ayaa oo Geeska Afrika baddeeda ayaa waxaa loo maleeyaa inay ka potential badan tahay xagga gaaska, ka fursad badan tahay oo loo maleeyay in maaragtay laga heli og yahay gaas.
Ka fursado badan tahay wala
Sidaasa hadda loo haystaa. Hadda waktigan waxaa jira, maxaa dhaha macluumaadkaas, Soomaaliya waxaa isku geology ah xeebtan Geeska Afrika oo idil, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Mozambique.
Marka
Ma haddii Mozambique laga helay oo Tanzania laga helay oo Kenya laga helay, Soomaaliya waqtigeedii aa dhima.
Soomaaliyana laga heli.
Marka hadda marka badda la leeyahay waa taas. Arrinta kale, amniga sida Soomaaliya hadda ma ay tahay amnigeeda xagga dhulka iyo amnigeeda xagga badda. Amniga xagga badda sahlan, inkastoo baddana haddii wax waa laga baaraa la dhaho iyadana ay qaali tahay, oo hadhow dambe qiimaha halka ceel ee badda dhexdiisa laga qodaayo waa 110 milyan oo kale, meesha ceelka kale ee dhulka laga qodaayo 45 ilaa 60 milyan intaas uu udhexeeyo
Okay, bal intaanan dhinaca kala eegin ku saabsan arrinta baddan iyo xooggeeda sida loo saaray wax ku bixi doona, maxay ku kala duwan yihiin marka?
dollar.
Ma isku petroleumkiiba, ma kala anfac fiican yihiin dhanka anfaca batroolka dhulka iyo ka badda laga helo?
An maya, batroolka meeshii laga helo waa kolley batroolada waa kala duwan yihiin. Hadda Kenya oo kale ka soo qaadi karaa. Kenya meelo badan ee batroolo ka heshay, batroolkeedoo kale waa hadda meelahay ka heshay waa adkaa, waxa wuxuu ahaa mid xoogaa jijiidmayo oo kale. Laakiin batroolada hadda Libya oo kale batrool aad iyo aad u fiicana lagu tilmaamaa, oo ka markii xagga tayada la dhaho kan Sacuudiga oo kale waa ka taya fiican yahay, waxaa fiican kan Libya oo kale.
Libya.
Marka batroolada oo kale maaragtay ayaga ahaan isagoo dareere ah ayaa haddana maaragtay waxyaabaha ku jira oo kale, salfarka ku dhex jira oo kale iyo waxyaabahaas ayaa wuxuu ka dhigayaa tayada tayo kala duwan. Mid ayaa waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad u jijiidmo, badankiis laami badan camal inuu yahay, oo dhinaca laamigu u badanaya mataqaanaa waxyaabaha adkaha ah. Waa jiljilcan yahay, laakiin waa wax jiidmaya, saasoo kale u jiidmaya. Marka
Saanka ugu dambeeyey muxuu sheegayaa? Haddii aad laftigaagu khabiir baa tahay dhankan geologicada markaa oo wax badan ka og, marka sahanka ugu dambeeyey iyo meelaha xiganaysay, waxaan arkay maraan ku jiray internetka shirkado badan oo ku xigtay roboodyada iyo warbixino badan aad ku qortay internetyada. Marka bal daraasadaha ugu dambeeya maxay qeexayaan, inkastoo de sida kambaniyada waaweyn oo kale aadan
horta waxyaabahan inta badan waa qarsoodi, ma la soo bandhigo, waana wax badan oo lacag badan ku gooy, oo lacag badan ayay maaragtay. Waxaa laga yaabaa studiga batroolka hadday shirkad meel ka hesho kale wuxuu ku kacaa ilaa adiga mataqaana halkii ceel ay qodoo kale iyo marka lagu daro sahankii 70 milyan, 80 milyan. Marka qofna 80 milyan wuxuu ku helay hore kaagama sheegayo, waa waxay qarsoodi. Laakiin waxaa jira waxyaabihii ceelashii laga qoday iyo informationadii iyo wixii hore marka la isugu geeyo ayaa waxaa la garan karaa jihada meelaha Soomaaliya la leeyahay xoogaa waa ka roon yihiin meel hebla, meel hebla meeshaana dhaanta tan. Waxyaabaha hadda la ogyahay waa intaas keliya.
laakiin ma cadda Soomaaliya inay batrool ku jiro in kale.
Laakiin dhab ahaan haddii ceel inta la geliyey Soomaaliya oo ceelkaas uu wax soo daadin lahaa, waxaan dhihi lahayn batrool ayaa la helay. Meelaha qaar washaaqa batrooleed waa la dhexmaray, meelaha qaar xoogaa yaroo batroolah waa laga helay. Laakiin marka batroolka waa la helay la leeyahay, dhul dhan inaad dhexmartida loo baahan yahay oo aad iyo aad u badan, oo dherarkiisa aad iyo aad u badan yahay, muggiisana uu weyn yahay, oo kulligiis wada maaragtay dhagxaan betrool ah. Marka taasoo kale weli ma arkin annaga ilaa hadda.
Hagaag. Marka hadda shirkad waxaa jirta, shirkado kale oo iyana cusub oo sida shirkadda Turkishka oo kale oo Somaliland rabta in wax ka qodo. Shirkad waxaa jirta Puntland oo sidoo kale rabta in wax ka qodo. Heshiisyadani shirkaddan Soma Oil and Gas ee Britain, sharcigeeda markaa akhrinayna waxaa la yihi Soomaaliya o dhan bay dhinacaas oo dhan baaraysaa. Dabcan kuwaas dhulkaba haba ahaadaan, laakiin soo xoogaa isgeli maayaan habkii loo raadinaya petroleumka, mise waxaa leedahay uma soo daadegayaan dhulka heshiiska waxa lagula galo badda?
Maya, dhulka meelo yar yar ayay ka taabanaysaa shirkaddan hadda. Badankeed badda waay, baddana maaragtay waa u free inay haddana shaqada ay qabanayso shirkadaha dambe waa shaqo ay ka faa'iidi karaan ayay noqonaysaa. Badda Soomaaliya inteeda badan marka laga soo bilaabo Bandarbayla, laga soo bilaabo ilaa Xamar waqooyigeed meel lagu imaanayo, intaasoo idil hal shirkad ayaa leh oo Shell ayaa force majeure ku maqan xagga badda.
Marka haddii shirkaddan Ingiriiska ee batroolka maaragtay ay sahan ku samayso meeshaas, waxyaabaha iyada ay hayso waxay ka gadan kartaa shirkaddii force majeurka ku maqneede
Marka ma shirkadan ma la oran karaa shirkadda ugu horeyso badda wax ka baarta miya, ma la dhihi karaa, mise shirkado ka horreeyay baa jira oo Oo may oo waagii hore wax ka baaray oo caalamka badda Soomaaliya?
oo Soomaaliya? Badda Soomaaliya shirkado badana hadda ka hor wax ka baaray.
Maaha tii ugu horreysay?
Tantii ugu horreysay ma Shell ayaa baartay, waxaa baartay Elf ayaa baartay, shirkado badana baaray hadda ka hor. Waqooyiga xataa shirkado badana ka baareen, waqooyiga xagga Gacanka Cadmeed.
Waa gartay. Marka shirkadahan iminka caalamka ee ku soo qabaamaya dhulka Soomaaliya, haddii aad xustay inaysan weli laga helin natiijo ah batrool ama laga arkay, waa maxay baahida ay u qabaan ay ugu qabaamayaan ee dalka Soomaaliya batroolka soo saaraan?
Aan arrintaas ayaantii dhaweyd horta waa ka jawaabay, haddana waa ka jawaabaynaa mar kale. Dhulka Soomaaliya badankiis waa dhul siduu dhulka u samaysan yahay, lakabyada siday isu saaran yihiin, ma dhici karto inuu ahaado dhul batrool aan ku jirin. Laakiin sahanka laga qaaday ayaa aad iyo aad u yaraa, oo ceelasha batroolka haddaa fiirisid, meesha ceel inta laga qoday kan kale inta u dhexayso mararka qaar 150 kilomitr laba ceel dhexdooda u dhexayso oo wax kasta gudahooda laga dhex heli karo. Marka waxaan ula jeedaa sahankii hore ee batroolka Soomaaliya ee laga sameeyey sahan ku filan Soomaaliya ma ahayn, laakiin waxaa muuqata Soomaaliya dhagaxii way leedahay ee batroolka dhali lahaa, dhagaxii batroolka uu degi lahaa, reservoir rocks iyo ma taqaannaa mother rocks, wixii oo idil Soomaaliya waa leedahay.
Hagaag.
Habkii habqaabeedkii dhulka oo batrool uu ku degi lahaa waa leedahay. Intaasoo idil Soomaaliya waa leedahay. Marka iyo dhul dhagax lakabiyeedyadii inta badan Soomaaliya marka laga reebo dhulkan dooy oo laga soo bilaabo Diinsoor ilaa Buurhakaba ilaa dhulkaa la mariyo, iyo buuraha Golis oo Borame ka soo bilaabma ilaa bari sidaas u aaday, intaas yar marka laga reebo, waxa kala soo hara waa dhul sedimentary basin ah oo rajo fiican oo batrool ah leh. Marka labadaa meel laga reebo, labadaa meelna waa dhul buuraleey ah, ayagana dhinaca macdantay ku fiicnaan doonaan. Waa maanta caawa u soo gali doonaa.
Waagag. Waxaan marka rabaa inaan batroolka mawduuciisa ka baxno, bal intaanan ka bixin marka isbabaryaca shirkadahani muxuu damage ama dhaawac ku yeelan karaa heshiisyada caalamiga ah ee baaritaanka ama sahanka qodidda iyo ka dowlad ahaan heshiisyada aan gelayno?
Wallahi runta marka loo hadlo, Soomaaliya hadda wax shirkadaha hadda maanta ku mashquulsan waa shirkadii Puntland ayaan dhaweyday batroolka ka shaqaynaysay oo ma taqaannaa Africa Oil, waqooyiga shirkadda Genel iyo shirkad NDO Norwegian ah, Genel oo Turkish ah, iyo hadda markii ugu horeysay koonfurta kale waxaa soo gashay shirkaddan hadda Ingiriiska ah. Soomaaliyana waxay qaadaa waa midda hadda aan ku sheegay, Norwegianka, midaas waqooyiga laba shirkadood ah, midna waa Genel, midna waa maarata NDO.
Mid Norwegian soo ma jirto? Mid miyaa jiraan ku mashquulsan dhankaas iyo Jubbooyinka iyo
Taas annaga dhexdeena dhulkeena ma aha, dhinaca kale waa dhinaca Kenya, waa Laamo dhinaceeda xigta taas. Marka annaga shaqo kuma lihin, waa dhulka Kenya, dhul annaga aan shaqo ku leenahay ma aha. Inkastoo ay rajeyn ayaga ay rabeen inay dhinaca kale u soo wareegaan, laakiin shaqa hadda aan maaragtay ka hadlayna ma aha. Marka shirkadahaas marka loo fiiriyo Soomaaliya, weli Soomaaliya waxay qaadaa saddex, Soomaaliya waa 300 oo block sida lagu qiyaasayo. 300 oo block waxaa la siin karaa ugu yaraan 60-meeyo, 70-meeyo shirkad oo betrol baaraysa ayaa Soomaaliya soo gali karto. Haddana waxaan ka hadlayna waa afar.
Marka waa wax badan baa u baahan nahay.
Marka wax isdardaray ma bahane, gaarna marka wax isdardar
Hagaag, hagaag. Waay, maasha Allah. Waa dadkana insha Allah mar dhow waan siin doonaa telefoonada, hase yeeshee bal aan u galno mawduuceeni barnaamijkeena uu ku salaysan yahay ee ku saabsan dhanka macdanta.
insha Allah, insha Allah. Macdantaha
Bal intaan macdanta u gelin, waa maxay macdanta iyo dhagaxa? Ma noo qeexi kartaa?
ha, sax waay. Taas mar kasta la isweydiiyaa. Markii macdan aad arkaysid, gobol yaroo dhagax inta lagu siiyaa lagu leeyahay kan macdan miya. Marka waxaa loo baahan yahay dhagaxa goormuu macdan noqdaa, macdantana goormay dhagax tahay. Marka taas in lakala sheego waayo. Waxay ku xiran tahay chemical composition wax la dhaho. Haddii dhagax uu u bato hal maaragtay hal dhismihiisa hal qaab oo kiimikeed hadduu noqdo, waa macdan ayaa lagu magacaabaya. Marka macdanihiyaa kala duwan.
Macdanaha qaarkood waxyaabo badana loo isticmaalaa. Qaar waxaa technolojiyada hadda socota loo isticmaalaa, siliconka iyo microchipka hadda combyuutarada iyo meel kasta ku dhex jiro kale waxaa loo isticmaalaa waa macdan. Macdanta waxaa loo isticmaalaa daaweynta bani aadamka. Annaga naftiganaba macdan ka samaysan dhulka, ilaan annaga lafaheena waa macdan. Marka macdanta waxay leedahay qeybo kala duwan, warshadiyaa laga sameeyaa, baabuurtayaa laga sameynaya, wax kastaa laga sameynaya. Waa la cunaa dhulkana, meelaha qaar waa cunaa oo waa vitaminski qaarkood, waxyaabaha qaarkood waa macdana annaga aan cunno. Taas waxaa sii wehelisa macdanta intaas keliya kuma eke, xataa dhulka waa lagu nafaqeeyaa oo beeraha si halkii hectaar oo intaas u sameeyo waa lagu nafaqeeyaa.
Hagaag. Inta aynan u gudagelin sida loo nafaqeeyo, waxyaabaha laga helay iyo sida looga faa'iidaystiyo, waxaan rabnaa inaan bal hoddan inaan laftigeena dal ahaan Soomaaliyeed, dad badan Soomaaliyeed macdanta un way maqlaan, laakiin in la isweydiiyo hoddan macdanta anaga dalkeena laga helaa waa maxay?
Ha.
Macdan ilaa hadda ma jirtaa macdan aan ogaanay oo aan naqaano oo dalkeena oo maaragtay isheeg laga helay oo hadda la isticmaalo, marka qaarkood laga dhawaaqo sida milixda oo kale? Dabcan milix baa la oran karaa, soo ma?
Okay. Milix waa macdan.
Hay.
Aan imaado macdanta Soomaaliya.
Ma rabo gobolladii si u kala badiyan, laakiin waxaan doonaya ma helaa, sidee lagu helay, ilaa hadda maxaan ogaanay?
Ilaa hadda waxaan ognahay Soomaaliya, horta Soomaaliya baaris tiro badan laguma sameyn xagga macdanta, sida batroolka baaris tiro badan oo batrool aan Soomaaliya loo sameynin, oo Soomaaliya nasiib darro kusoo habsatay taariikhdeedii maalin markay samaysantay ilaa hadda. Haddana macdantiina waa sidaas, weli macdantaaba yarba, macdanta wax badan oo exploration oo sahan ah lagama sameynin. Macdanta qaar ayaa waxaa jirta dhaqan ahaan annaga aan ognahay in Soomaalida ay isticmaalaan. Hadda dheriga caadiga waxa laga sameeyo kale waa macdan. Cusbada caadiga geela xataa aan siino waa macdan, oo annagana aan cunno waa macdan. Badda waa jaziire, waa aragteen Xamar iyo meelo badan oo Soomaaliya sida Hurdiyo kale waxaa la samayn jiray. Badda ayaa xoogaa inta lasoo leexiyo biyaha cabaar lahayna, markii evaporation ay sameeyo macdan cusbay reebaysaa. Cusbada waa macdan. Meelaha qaarkood lakabyo oo dhagax ah oo cusbo ah oo natural ah ayaa jirto, sida hadda Mudug oo kale, meelo badan ayaa Mudugta ay leedahay sidaas oo kale ah. Marka waa cusbo laakiin cusbo dhagaxeed ah, waa rock saltsaa loo yaqaanaa. Waxaa macdan kaloo kale ah sepiolite mid ay dhahaan oo Ceelbuur ay caanka ku tahay, burjikada iyo waxaa laga sameeyo, Mudugoo idilna laga heli karo. Taas waa mid. Waqooyiga iyo meelahan dhulkan waqooyiga Soomaaliya, buuraleyda Goolis dhexdeed. Dhinaca kale aan u laabto dooy, marka Buur Heybe iyo Buur Hakaba iyo Buur Qalin iyo ilaa Diinsoor aagaas iyo waqooyiga buuraha Goolis, ayagana waxay caan ku yihiin gemstone, waxaa la dhaho dhagxaanta qaaliga ah ee dadka isku qurxiyaan ama faa'iidooyinka kale le gemstoneska. Marka labadaas aag ayaa laga helaa Soomaaliya, waana la isticmaalaa oo hadda waa laga shaqeeyaa.
Marka bal sii macnee gemstonekaas, bal sii macnee
Gemstoneka waa macdan,
see looga faa'iidaystaa?
waxaa looga faa'idaystaa, waxaa laga sameeyaa waxyaabaha maaragtay sida kuushoo kale, kuulahoo kale laga sameeyaa.
Kuusha iyo
Inta badan gemstoneka haddaa maqashay waa dhagax qaali micnihiisaba, waana wuxuuna qaali u yahay isku qurxinta, waxaasaa loo sameeyaa. Waana noocyo badan uu leeyahay, tourmaline ku jiro, garneta ku jiro, topaz ku jiro, waa aad iyo aad u badan yihiin, noocyo badan waay. Dadka waqooyigo kale hadda Soomaaliya, waqooyiga Somaliland, waa dad badan ayaa ku mashquulsan, waa laga soo saaraa. Ayaan dhaweyd maraa Xamar tagay, sidaas oo kale ayagana dad badan ayaa u jeeday mataqaanaa oo gemstoneka ka raadiya buurtan, buurahan Diinsoor ilaa Buur Hakaba inta isku xirta ah. Meelahaasna aad iyo aada looga helaa dhagxaanta gemstoneska. Xamar ayaa la keenaa, inkastoo Xamar laboratory uuna lahaynin. Waqooyiga mid ayaan xoogaa bilow ah laga sameeyey, waxaa la dhahaa gemological laboratory, oo ah mataqaanaa laboratory kala sheegaya dhagaxa tourmaline miya, garnet miya, topaz miya, aquamarine miya, waxaasoo idil waa dhagaxda gemstoneska. Ha, marka.
Marka okay, macdanada marka Soomaaliya intaas waa garanay. Odra faa'iide intee laga macdanaha qaarkood ma jiraan macdano saldhig u ah amaba aan dhoofin karno amaba la oran karo waxay ku tahay waxyaabaha aan macdanaha ugu qaalisan ah dalkina ma laga helaya? Hadday ay jiraanna waa sidee gobolada siday ugu maaragtay isheeg badan yihiin iyo sida loo kala heli ogyahay?
Ayaan dhaweyd ayaa waxaan qoray maqaal aad iyo aad u yaab u lahaa oo hadda caawa waxta horyaal. Maqaalkaas ah sida macdanta Soomaaliya inta laga og yahay, meelaha ay ku kala jiraan, Iyo sida maaragtay meelaha qaarkood haddaa fiirisid, waddamada qaarkood sida South Africa oo kale, South Africa dhaqaalaheeda waxaa bilay oo dhaqaalo weyn siiyey waa macdan, waa dahab iyo diamond, waa dahab iyo diamond South Africa. Annaga Soomaaliya waktigan hadda lagu jiro kale, intaan aagga ujeedadeena aan ka dhigi lahaynay meelo kale, waxaa dhici kartay haddii la horumariyo si deg dega lagu horumariyo macdamaha dhaqsada aan u baahnaynin, ma taqaannaa, cilmi baaris tiro badan iyo baaris tiro badan aan u baahnayn, kuwaas inta maaragtay la raadiyo oo la soo helo, durbadiiba la lacageeyo. Macdano badan oo dhaqsaba suuqa gali kara ayaan leenahay. Marka waxay noqon lahayd dowladda lacago Soomaaliya waxay ahaan lahayd, ama xataa gobollada maamul goboleedyada waaweyn waxay ahaan lahaayeen arrin ay maaragtay kow marka ugu horeyso serviceska dowladda, khadamaadka adeegyada looga baahan yahay waxay ka keensan lahayd lacagaha ka soo gala dhinaca macdanta. Marka macdanta in la horumariyo si deg deg ah waxay keenaysaa dhaqsaba inaan maaragtay dowladda ay heli karto waxyaabihii laga rabay ay heli karto. Taas waa taas. Markaan ka baxo markaa
Bal intaada ka bixin, aan Ibrahim aan Abikar aan siiyo hal qof oo khadka telefoonka noogu jira.
waaya.
Dabcan Sacuudi Carabi naga soo wacaya, waxaan diidinaa daqiiqado badan baa ku socdo inaan uga faa'iido hadalkaasi, waan ka xumahay.
Okay.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Nasiibkiisa waa ka go'ay, laakiin aan barnaamijka kusoo waa gartay adoo sii wata arrintaada macdanta.
Marka waxaan ku soo laabanaya marka aan macdanta iyo sida Soomaaliya ugu jirto.
Ma intaan u gudbin waxyaabahan aad xustay sida dheemanka iyo dhagxaantan South Africa laga helo kale, dahabka see looga meelee laga heli karaa?
Dahabka oo kale, chromium, copper.
Waa meelahee? Dhinaca webiyada.
Soomaaliya horta, Soomaaliya nasiib darro diamond dhul dhaymaneed ma aha.
Haye,
Taas meelaan iska dhigina.
waa gartay.
Waa diamondka waa carbon oo dhulka hoostiis meel fog ku samaysmay. Haddana mataqaana cadaadin tiro badan iyo heerkul tiro badan awgeeda structurekii carbonka uu isbedelay oo crystal noqday.
Dhulka soo tufaa.
Taas meelaha maaragtay waxaa laga helaa sida South Africa oo kale, buuraha Drakensberg ee dhahaan oo kale, oo dhulkan Johannesburg galbeedka ka ah, dhulkaas oo kale, meelahaas waa meelaha adduunyada ugu caansan waaye. Meelo kale oo ka mid oo Siberia iyo ma taqaannaa Ruushkana waa jirtaa. Laakiin dhulkeena Soomaaliya siduu u samaysan yahay diamond ma maaragtay looma maleeyo calaa kulli xaal dhul diamond maaha.
Dhinaca kuubarkana, dhinaca kuubarka.
Laakiin waxaa ku soo haray dahabka. Dahabka possibility badanaan leenahay, khaasatan hadda ka hor calaamadihiisii raadadkiisa meelo badana laga helay, laba meeloo waaweyn, laakiin si fiican looma dabagalin oo baaris weyn lagama qabanin. Baaristaas waa horey ahayd, waa dhulkan aagan Cabdulqaadir iyo Arabsiyo udhexeeyo Somaliland. Taas waa meel. Buurahan ka soo hoobta Ceergaabo ee badda ku shubo maaragtay webiyadaas yaryarka, waadiyaashaas meelaha maaragtay ayadana, laakiin Ceergaabo bariga ka ah ayadana waa jirtaa meel sidaas oo kale oo traces of gold ah lagu arkay. Marka dahabka Soomaaliya labadaas meel ayaan dhihi karnaa. Waa suurtagal buurahan maaragtay Buurhakaba iyo Caliyo Geele iyo inta u dhaxayso Diinsoor, iyadana waa suurtagal in meeshaas ayadana batrool laga helo,
Dahab.
dahab laga helo, sorry.
Hagaag. Bal ka waran marka dhulka Soomaalida iyo sida macdanta ugu kala badan yihiin iyo mid kasta gobol kasta bal macdanta ugu badan ee laga heli karo.
Ma dhihi karno meel hebel waa badan tahay sidaas, laakiin meelo badan Ilaahay wuxuu ku manaystay waxyaaba gooni ah.
Haye.
Marka liis meeshaan dherer badan oo laba page ah ayaa haynaa oo ma taqaannaa macdamaha kala duwan ee Soomaaliya iyo meelahay ku kala jiraan. Haddii aan soo qaato phosphorites, phosphorites waa macdano oo ma taqaannaa dhulka lagu nafaqeeyo kale. Waxaa laga helaa Moodo Moodo meel ay dhahaan Buurhakaba agagaarkeeda, meelahaas meel ah ayaa laga helaa. Phosphorite-kaas dhagax u dhigmo oo asagana oo laakiin shimbiraha ay sameeyaan, shimbiraha inta badan digada shimbiraha ama aan dhaho ma taqaannaa saxarada shimbiraha ayaa laga helaa oo dhulkan Xiis iyo meed meel u dhow oo kale.
Haye.
Apatites sidaas oo kale dhul maaragtay Cabdulqaadir u dhow, Cabdulqaadir waxaa ula jeedaa Boorame meel u dhow ayaa ula jeedaa.
Haye.
Iyadana waa leedahay, waxay leedahay apatites. Dhagaxa sepulite la dhaho waa dhagax Dhagaxa burjikada waa naqaanaa. Dhagaxa burjikada waa dhagax caan ku ah magaaladan Ceelbuur. Cusbooyinka Soomaaliya meelo badan ayaa maaragtay. Kolley horta cusbada caadiga waa la helay, waa la samayn karaa, waa badda biyaheeda laga samaysan karaa, laakiin cusba dhagaxeed ayaa jirto oo dabiici ah oo dhagaxda ku dhex jirta.
Oo dabiici ah, dhagaxda dhexsan.
Taas waxaa Hurdiyo meel ayaa maaragtay waagii hore laga qodi jiray Talyaaniga waktigiisii. Ilaa hadda meel kale waxaa jirta mataqaanaa Warshubo iyo Xiinlibe iyo Mudug kala barkeeda ah oo ilaa hadda laga qodo, oo cusbada meesha laga qodo ilaa Soomaaliya, ilaa Xamarna gaarta, dhinaca kalena ilaa stateka Soomaalida ee Etoobiya kul waa la gaarsiiyaa dhulkan Mudug ku aadan. Marka taasna waa Mudug dhexdeeda, aan dhaho mataqaanaa dhul u dhow magaalada dhinaca ugu shisheeye waa magaalada Wasiil, inta udhexaysa Cadaado.
Waa gartay.
Inta udhexayso. Taas waa cusbada. Gypsum ayaa soo hartay. Gypsum Berbera koonfurteed meel ah ayaa iyadana jirto.
Waa maxay gypsumta markaa?
Oo gypsumka waa dhagax marka guryaha maaragtay waa waxyaaba samintada waa loo isticmaalaa. Isticmaalkeeda waxaa loo isticmaalaa mataqaanaa iyadoo plaster camal ah waxaa la sameeyaa mataqaanaa waa lagu xardhaa.
Waa sababta warshad, waa warshadii shimita sababta looga sameeyey.
Sabab looga sameeyey waa sidaas ah gypsumka.
Waa gartay, waa gartay.
Gypsumka sokow Berbera koonfurteeda, khaasatan Bixin Dule iyo inta udhexaysa Berbera, marka intaas la fiiriyo, marka laga soo tago haddana gypsum oo si fiican u badan waxaa laga helaa meel Jiiqley ay dhahaan oo koonfurta Beledweyne iyo Buulo Burta 35 kilomitr oo Buulo Burta waqooyi meel ka ah, webigana labadiisa dhinac ah. Intaan la gaarin adig 20 kilomitr koonfurta magaalada Beledweyne, meelahaas meel ku aadan.
Waa gartay.
Marka gypsumka meelahaasay ku jirtaa iyadana. Meelo badan oo Soomaaliya ay ka buuxdana waa jirtaa. Dhulka Soomaalida gypsum waa u badan yahay. Sababta waxa waaye gypsumka sidiisa wuxuu la xiriiraa waxa la dhaho Taleex formation evaporite, formationada evaporite-ka bartamaha Soomaaliya marka laga bilaabo Matabaan ilaa Taleex ayay ishaysaa.
Waa gartay.
Marka waa wax yar ma aha.
Annagoo ku guda jirna waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno wixii telefoonaa waan soo dhaweyneynaa, waana idinkaga jawaabeynaa insha Allah. Injineerku diyaar u yahay haddii aad weydiin kartaan macdanta iyo sida dalka Soomaaliya khayraadku u yahay. Dadka ayaan xusuusinaya inuu telefoonada inoo furan yihiin. Waa sii wadan kartaa.
Insha Allah. Waxaa jira marka dhagaxa limestoneka ay dhahaan. Dhagaxa limestoneka waxaa loo isticmaala waxyaabo badan, asagoo dhagaxana waa la isticmaalaa oo guryaha lagu oo dhismaha loo isticmaalaa. Dhagaxa limestoneka waxaa loo isticmaalaa samaynta sameedka, samintadana waa loo isticmaalaa, waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. Wuxuu ku jiraa marka limestoneka meel kasta oo Soomaaliya waa laga heli karaa runtii, meelo badana laga heli karaa. Ma dhihi karno meel hebla, inkastoo hadda meel hebla ay igu qoran tahay, laakiin aan dhahabo ma rabo.
Waa gartay,
Maxaa dhacay?
waa gartay.
Limestoneka waa dhagaxa ugu badan Soomaaliya, meelo badan laga heli karo.
Sax.
Waxaa soo hartay quartz. Quartziska isagoo pegmatite ah ayaa hadda ka hor waa arkay anigoo arday oo jaamacadda geologyga markaa dhiganayay, dhul u dhexeeya mataqaanaa meel ay dhahaan Dacar Buluq, waqooyiga Soomaaliya, jidka isku xira intana Mandheera, intana Berbera iyo Hargeysa inta udhexeyso. Marka piezo electric wuxuu aasaas u yahay technologyga maanta socda, dunida ka socda, oo ah chipska oo ay isticmaasho combyuutarada iyo waxyaabaha maanta shaqeeyo idil oo caqliga leh. Waxay ku shaqeeyaan piezo electric quartz waxa ay dhahaan. Marka copper ayaa soo hartay, iyadana sidoo kale waa Somaliland ayaan la aadaynaa oo meel ay dhahaan mataqaanaa Bohol iyo mataqana adigu waa un meel Somaliland ka mid ah. Copperka, iron, birta waa Buur Hakaba aageeda ilaa maaragtay Dinsoor. Uranium ayaa soo hartay. Marka uraniumta Soomaaliya waa laba nooc, iyadoo primary ah iyo iyadoo secondary ah. Iyadoo primary ah waa dhagaxa koowaad. Taas waxaa laga helay meel Caliyo Geele ay dhahaan oo Buur Hakaba iyo udhexaysa Dinsoor.
Uranium maxaa laga sameeyaa markaa?
Uraniumta waxaa laga sameeyaa nuclear energy. Waxaa laga sameeyaa waa iyadoo uranium
Marka labada nooc waa markee?
238 iyadoo ah ayaa la heli karaa. Ka bacdi waxaa lagu sameynaa enrichment, waxay noqonaysaa 235, laakiin annaga waxaas ma rabi lahayn iyadoo caadi aan maaragtay iska haddii aan la soo baxna aan gadi lahayn. Marka uraniumta mar kale waxaa laga helaa dhul Dhuusamareeb ilaa u dhexeeya mataqaanaa waa adig Mudug aan dhaho iyo Galgaduud inta u dhexeysa aagaas.
Uranium xoog leh oo laakiin secondary ah ayaa laga helaa oo dhulka inta kore ah. Xataa quruxdeeda waxa waaye, haddii la rabo in lasoo saaro wax badan xataa ma qodaysido, waxaa qodaysaa strip mining waxay dhahaan, dhulka kore ayaa qaadaysaa keliya.
Qof ayaa khadka telefonka ku jira, anagoo usoo laaban doona. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalow.
Walaal, codkaaga kor u qaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa maxay su-aashaada? Kuma maqlo walaal, inkastoo ay codkaagu aada u gaaban yahay. Haddaad kor u qaadi kadha hadalkaaga, waa jeclaan lahayn.
Waa su-aashaydu waxa weeye, annaga Somaliland nala yidhaahdaa, nalama yidhaahdo Soomaaliya. Annaga hanaga sheekaynine ka
Walaal, waxba kaama maqlo, waa ka xubnahay. Aad aad baa codkaagu noogu gaaban yahay, macnaha dhanka farsamada weeye ciladu. Insha Allah bal khadka ku jir intaa, bal qolada farsamadu insha Allah ay kugu dadaali doonaan, waan isku soo noqon doonaa. Engineer, gabadhaas insha Allah codkeeda waan maqlan, laakiin ma garan karno codkeeda si clear uma maqlo. Insha Allah waa khadkii ku jiri doontaa inta qolada farsamadu ay hagaajin doonaan dhinaca codka. Sahankan hadda aad akrinayso iyo macdantan aad ii sheegayso, see lagu haddaan baaritaan rasmiya aan lagu sameyn dalkii Soomaaliya inay macdanaha noocaasi ay ku jiraan, see lagu ogaaday?
Waxyaabaha hadda aan sheegayno waa wadankan Soomaaliya intii laga baaray waayo, laakiin haddii si dhab ah loo baaro, hadda intaan ognahay oo laba bog ah, waxaan umalaynaa wax ka badan inaan arki lahayn, aad iyo aad u badan. Dhulku waa ballaaran yahay, waa dhul aad iyo aad maaragtay.
Hallo, haddan walaal codkaaga waa maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdi Cilmi Cabdishiil, waxaan ka soo hadlaya Denmark.
Igu soo celi magacaaga.
Cabdi Ciid, Denmark.
Cabdi Ciid, walaal Cabdi Ciid, Denmark kusoo dhawaa. Waa maxay su-aashaada? Barnaamijka mala socotay?
Waa la socday, waa la socday. Marka waa program fiican, laakiin geologyga waxaa ka maqan meelayowga uu soo qaadqaadayo ee ku saabsan inuu maala taabtaabto. Waxaad moodaa inayna u dhammaystirnayn haddii la eego matalan gobolkan waqooyiga Soomaaliya markuu ka hadlayo, waxaa dhagaxan jibsiga ama diamondkan uu leeyahay lagama helo ama dahabka. Wax ma ka og yahay Buur Xakabo iyo Buur Hebel buu sheegaya, Shiilamadow iyo Buur Caanood iyo dhulka dahabka caanka ku ah ee Laascaanood area war ma ka hayaa? Jibsigan uu sheegayo geologygu ee ku saabsan uun dhagaxan laga qorayo dabqaadada Ceelbuur, meesha caanka ku ahayd oo weligeed la yiqiina Ceelbuur iyo Laascaanood, Laascaanood baa caan ahayd, ma soo qaadin. Marka waxaad moodaa markuu koonfurta iyo waqooyiga iyo bariga iyo buuraha bariga waa dhulka geologiyiintii maaragtay ay wax badan ka sheegeen, maaragtay Rumenianka iyo maaragtay dahabka ku jira iyo diamondka ku jirta noocuu yahay iyo jibsiga. Marka waxaa laga moodaa dee waa program fiican oo hadeerto loo baahnaa inuu waddanka wax laga ogaado.
Okay, su-aashaada marka Cabdiciido, marka su-aashaada waxa weeye goboladaas caane maxaad ka ogtahay ood kala socotaa oo aad nagu kordhi kartaa? Sodoma soo su-aashaadu?
Taa waxaa ku kordhin karaa matalan.
Su-aashaada marka wuu kaaga jawaabi doonaa, la soco walaal Cabdi Ciid.
Yaraan kugu dara, matalan Dhuusamareeb oo kale.
Waa ku maqlaya Dhuusamareeb oo kale he.
Dhuusamareeb oo kale matalan uraniumka inay caan ku tahay oo dunidoo dhan caan ku tahay, Buur Xakabo in uraniumkii laga raray oo maaragtay geologyga waxaad moodaa wax badan oo information ayaa dhul, laakiin dhul badan buu ka boodbooday. Marka researchka Soomaaliya laga sameeyey dhulkan waqooyiga Soomaaliya hadda dad baa maada ka xajinoonaya markaanana waqooyiga Soomaaliya, Soomaaliya waqooyigeeda loo yaqaana, anagu Soomaaliya uma naqaan. Waxa weeyaan dhulka
Waa hagaag, su-aashaada walaal waan fahanay. Dabcan waa sidaa sheegtay, marka geologigan weydiin doonaa. Marka walaal la soco bal sida uga jawaabo. Waana ku mahadsan tahay fikirkaaga iyo sida aad wax u weydiisay. Waa maqlaysaa Cabdiciid oo kaa soo wacay Denmark, wuxuu yihi meeluu ka lexleexanayaa injineerku, meelaha dhagaxaanta caanka ka ahna waxaa waxoogaa madaa inuu mar marka information ma ka haysaa gobolkaasi Sool ama Sanaag?
Asalaamu calaykum Cabdiciid, waa mahadsan tahay. Marka koowaad.
Marka labaad, informationkan annaga aan hayno oo inta badan waxyaabaha waana shaqadeydii waa dhinac ahaan, dhinaca kalena in badan sanado badan ayaa aruurinaynay wixii information oo Soomaaliya. Haddiiba meel information aan ka helayo waa qaataa oo ma aniga shaqo kumaba lihiyo meeshay tahay iyo waxaas shaqo kuma lihi. Waxaa agtayda muhiimka ah meel wax ma leedahay, hadday leedahay xagee ku qoran tahay. Markay qoran tahay aan arka meelihii waxa ku qornaayeen wixii oo dil aan soo aruuriyaa. Waa weli xataa shirkadaan u sameeyeyba oo aan ku magacaabay Petrosam, oo ah inay ururiso macluumaadka Soomaaliya ka dhumi lahaa. Sanado badan ay igu qaadatay runtii, ka badan 20 sano actually, oo intaas aan ururinaynin wixii Soomaaliya laga qoray oo macluumaadka laga ogyahay.
Marka warbixinada Marka warbixinada hayso.
Marka meelaha hadda uu sheegayo oo kale waxba kama ogi, waa dhab ahaan marka loo hadlo.
Okay, waa hagaag.
Aniga ma jirto ma dhihi kari, laakiin waxba kama ogi.
Okay, waa hagaag. Qofka labaad. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, codkaaga kor u qaad. Waxaan jeclahay mar kastoo aad su-aasha injineerka weydiinaysa su-aashaada inay koobnaato, macno weynna ku fadhido. Haddaad barnaamijka la socotana, waa maxay su-aashaadu ama aad doonaysa in lagaaga jawaabo?
Ha walaalo, horta labadiina waa idin salaamay, weynaan ku dirayaa.
Ay, magacaaga walaal marka hore, meesha naga soo wacayso?
Anigu London aan idinka soo wacaya, magaceygana Jijica intaa lay dhahaa.
Igu soo celi.
Injineerka waa ugu mahad celinayaa iyo TV-gaba. Injineerka waxaan rabaa inaan weydiiyo magaalada Ceelbuur special waxa laga heli kara, dadka aqoonta leh in laga faa'iideysto waa habboon tahay. Injineerka waxaa uga mahad celinaya si qurux badan inuu iiga jawaabo oo ii fahansiiyo Ceelbuur dhagaxyay ku caan tahay, dhagaxyada laga helo iyo waxyaalaha muhiimka ah oo ku jira inuu ii sheego. Waa mahadsan.
Waa mahadsantaha. Magacaaga walaal? Waagaag, magaceeda ma ana maqal. Gabadhaasi waxay ku weydiisay Ceelbuur iyo waysan dhegeysanayn baa umalanaya.
Ha, Ceelbuur maxaa laga heli karaa?
Wuu ka jawaabay injineerka, laakiin mar kale soo yaro koob.
Waa usoo yaro Ceelbuur waxaa laga heli karaa kow, cusbo dhagaxeed, waa midda koowaad.
Soo yaro koob, ah.
Dhagax burjiko labo. Waxaa laga heli karaa cusbo nooc gooni oo hadda loo yaqaano dahabka cad ayaa loo yaqaanaa. Waxay tahay waa cusbo dhulka lagu nafaqeeyo, waxaa loo yaqaanaa polyhalite. Waxaa laga heli karaa Ceelbuur cusbo nooc kale ah oo lithium ay dhahaan. Hadda bateriyaalka hadda soo baxay, baabuurta caadiga hadda adduunyada ay isticmaalaan, bateriga hybridka markuu noqdo, baterigaas, bateriyaasha oo idilba waxay ku shaqeeyaan cusbo la dhaho lithium. Cusbadaas dhulka cusbooleyda ah oo min hadday aan sheegayo min laga bilaabo Dhuusamareeb ilaa Taleex laga gaarayo, dhulkaasoo idil wuxuu caan ku yahay Taleex Formation. Taleex Formation gudaheeda waxaa ku dhex jiro cusbooyinkana ku dhex jiro. Meeshii laga qotaba waa laga heli karaa. Ceelbuurna taasaa laga heli karaa oo dhagaxa burjika ah, lithium, polyhalite, intaasaa laga heli karaa.
Hagaag. Okay, waa hagaag. Waxaan filaya inaad maaragtay jawaabtaadii injineerku kaa kaafiyey. Asalaamu calaykum. Qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Riyaad Cabdi Cumar baa la yidhaha.
Riyaad Cabdi Cumar, soo dhawow walaal. Waa maxay su-aashaadu?
Dheer macafo. Walaal, su-aasheedu waxa weeyaan injineerka su-aaluhu wada aad bay u wanaagsan yihiin.
Waa gartay.
Waxaan kaa codsanaya adiga, please, maadaama aad tahay telefisyon muxtarama oo meel walba laga dhegaysto, kelmadan aad leedahay waqooyi inaad ka dayso oo tiraa Somaliland. Adiga especially waxaan ka hadlayaa wariyaha.
Walaal, annaga Somaliland waan nidhahnaa, annaga waa waxaa weeye
Waxaad caawa isticmaalaysaa waqooyi, marka injineerka waa inaad u sheegtaa waqooyi inaan la noolan layaa Somaliland.
Walaal, waxa weeye barnaamijkooda siyaasadda hadda ma ahan barnaamij. Waxaan ka hadlaynaa cilmiga. Su-aasha aadna weydiisana waa kaaga jawaabaya.
Cilmiga waan qaatay, injineerkana waan ugu mahadnaqayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Wax su-aala maad qabtaa aan ta ahayn?
Waa hagaag.
Aad baan kaaga mahad celinaa. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Hagaag. Baaritaanadan hadda, inkastoo dadku aada u badan yihiin, waxaan iska day inaan soo koobkoobno baaritaanadan hadda iyo daraasaadkan la sameynayo. Engineer Cabdulqaadir Abikar, maadaama macdanta hadda tire meelo badan saas loo kala helaa oo gobollo badan Soomaaliya saas u kala duwan yihiin oo laga yaaba macdan kasta Soomaaliya laga helayo, Haddana baaritaan dhab ah lama samayn baa laleeyahay. Marka warbixinadan hadda dadku ay helayaan, see loogu kalsoonaan karaa?
Waxaan warbixinada hadda aan haysano iyo waxyaabaha la qoray inta badan qaar Somaliland waxay ka imaanayaan waktigii Ingiriiska intii la qoray iyo waxyaabihii Ingiriiska ay ku arkeen. Ingiriiska waxyaabo badan ay Soomaaliya ay waagoodii maaragtay ay ka diri jireen, British Somaliland Protectorate ayay ka diri jireen. Marka taas waa ribooradaas ayaan haysanaa. Waa lagu soo wacay.
Asalaamu calaykum.
Waan ku jiraa.
Cabdiqadir, waa ku soo noqon karaa, karaa la gelinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa maxay barnaamijka ma la socotay?
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal, meesha naga soo wacaysid?
Ha, barnaamijka runtii meel danbaa ka soo gaaray, laakiin magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar baa la yidhahdaa.
Cumar, hayo walaal.
Cumar Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London, walaal.
London. Waa maxay su-aashaada walaal? Waa barnaamijka haddaa la socotay. Iska kaawi fadlan telefishinka walaal, telefoonka igala soco si aad ku dadkana daawanaya u tixgelisid.
Waan idin mahadnaqayaa barnaamij.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo. Ha.
Walaal, waa ku maqlaya. Waa maxay su-aashaada? Lasoo dedeji, dad badan baa telefoonka ku jira si aan uga faa'iideyno injineerka. Barnaamijkuna aad ayuu gabagaba u yahay.
Ha, run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo macdanta ugu qaalisan ee laga helo Soomaaliya. Injineerka waxay aadan weydiin lahaa waxay tahay Soomaaliya shidaalkeeda how far buu yahay viable ama ma garanaysaa uu yahay, ma iga jawaabi karaa?
Ma waxaad ula jeedaa imise ayaa lagu gaari karaa shidaalka Soomaaliya?
Ha, macnaa ma yahay.
Waad mahadsan tahay. Hore uga jawaabay injineerka, haddana markaan aan ku celinaynaa. Wuxuu ku weydiiyey Cumar oo London naga soo wacaya, waa maxaa tira macdanta ugu qaalisan ee laga heli karo Soomaaliya iyo batroolka Soomaaliya ku jira?
Waa maqlahay. Soomaaliya.
Inkastoo aan macdanta ka hadlaynay, haddana u raaci u soo koob inta lagu gaari karo.
Ma Cumar Maxamed, waa mahadsan tahay. Aan ku soo horumaro macdanta. Macdanta Soomaaliya waxaa possible ah dahab in laga helo, dahabkana aad iyo aad u qaali u yahay. Copper waa qaali aad iyo aad. Waxaa jira ayaamaha wax technologyga ay isticmaalaan rare earth and metals, meelaha qaar ayay jira ayaa laga heli karaa, Webi Jubba meesha badda kaga shubo kale, meelahaas meelaa laga heli karaa. Waxaa kale oo haddana Soomaaliya laga heli karaa waxaa da aan lahaa cusbada, waa nooc ka mid ah cusbada sida lithiumka oo kale, aad iyo aad ay qaali u tahay. Technolojiyada hadda isbedeshay oo bateri baabuurta ay isticmaali doonaan, bateri koronto ay isticmaali doonaan. Marka lithiumka aad iyo aad u qaali u yahay. Dunida dadkaa ku soo batay, dhulka wuxuu u baahan, dhulkii ma kordhaayo, dhulki dhulbeereedkii ma kordhaayo. Dhulka beeraha so adduunyada hadda waxaa loo baahan yahay nafaqeyn. Marka cusbada Soomaaliya waxaa ku dhex jirto waxa la dhaho polyhalite. Polyhalite waxaa loo yaqaanaa dahabka cad ayaa loo yaqaanaa, sida qaali ay u tahay. Marka xataa cusbadeena xataa aad iyo aad ay qaali u noqotay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay.
Marka
Waxaan filaya in lagaaga jawaabay. Asalaamu calaykum.
Hello.
Alo, asalaamu calaykum. Codkaa kor u qaad walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa maxay su-aashaada haddaa barnaamijka la socoto walaal?
Walaal, su-aashayda waxa weeyaan, ma taqaannaa, maadaama injineerku uu badanaa gobollada waddanka badanaa uu ka hadla, waxaan rabay labada Shabeelle iyo Banaadir macdanta laga helo iyo waxyaalaha goboladaas ay khayraadka uu Ilaahay ku manaystay inuu bal noo sheego, waayo asagoo ka hadlayaa la joojiyey. Marka su-aashayda waa taa.
Aad ayaa mahadsan tahay. Magacaa walaal, xaggeese naga soo wacaysaa?
UK waa Cabdullaahi Faarax.
Cabdullaahi Faarax. Ayo walaal, Cabdullaahi Faarax, waxaa moodaa su-aalihii dhammaan dadku waxay ku weydiinayaan su-aalihii dhan ay ku soo celcelinayaan maanta inaad ka hadlaysa ku soo celinayan, laakiin isku day inaan soo kookoobnay si dadkaan u qancino.
okay, labada Shabeelle, labada Shabeelle possibility ugu fiican ay leeyihin horta waa kow gas, in maaragtay shidaalka nooca gaaska possibility aad iyo aad u badan ayaa ka jirta. Maxaa dhacay? Shirkaddii Sinclair markay qoday waagii hore meelo badanoo Marka u dhow, ilaa Marka Afgooye, Saddex Xagal Marka ka soo baxaya, Afgooye iyo Qoryooley isku xiraaya, dhulkaas waa dhul maaragtay ceelal ilaa saddex ceelaa laga qoday, waxaana lagu dhex arkay shidaal. Marka anoo ku soo degdegaya waxaan ku dhihi karaa Labada Shabeelle, khaasatan Shabeellada Hoose, waa sidaas. Shabeellada Dhexe, Jowhar ilaa Cadale ilaa maaragtay Mareeg, possibilityga petrol ayay aad iyo aad u leedahay. Marka intaas laga reebo, macdan kaloo hadda aan ku sheegi karo oo labada Shabeelle aan ahayn shidaalka oo petrol ah ama gaas ah, khaasatan gaaska, labadaas ayaan kusoo gaabsan lahaa.
Hagaag, intaan qof kale u gudbin, dhinacan waqooyi ee Soomaaliya iyo dhankan bariga ee Soomaaliya, inta badan waxaa ku yaalla buuro aada u waaweyn oo inta badan laga sheego inay ka baxaan habeenadii iftiin uumi ay qaarkood sii daayaan, dildilaacayaa lagu arkaa. Calaamadahaasi maxay muujiyaan?
Ko dhulka sidiisa horta waa dildilaacaa. Dhulka hoose waxaa ku dhex jira magma. Magmahaas dhulku soo riixaa inta badan. Magmaha waa dhagax shiilmay oo gaduutay oo dab camal ah, dhulka hoostiisa ku dhex jiro. Meelaha qaar, meelaha jiljilicsan waa soo riixdaa. Markuu soo riixo aad iyo aad u kulul yahay. Mararka qaar waxa kuleelkiisa waa 1000 ilaa 2000 ilaa 3000 degree maaragtay oo Celsius ah. Marka waa wax aad iyo aad u kulul. Markuu soo dhawaado dhulku waa jeexjeexaa, meelaha qaarna waa ka soo baxaa, biyuhu kululeeyaa.
Okay, annaga ku weydiin doona bal meelaha biyuhu kulul iyo siday ku yimaadaan, aan qofka kale xiga aan weydiino. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka walaal. Ma la socotay barnaamijka Martida Kalsan?
Waan la socday, waanaan kusoo waana
Magacaaga walaal, meesha naga soo wacaysa?
waan kusoo dhawaay, waanaan la socday. Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Xaaji Nuur, waxaan kasoo hadlayaa dalka Jarmalka.
Jarmalka ayo walaal, kusoo dhawow Axmed.
Marka hore waan salaamaya labadiinaba, waan salaamaya injineerka, si aad baan u salaamayaa.
Waa maxay su-aashaada walaal?
Waan mahadnaqayaa injineerka maanta cilmigiisa iyo dadaalka badan ee uu sameeyey ugu deeqayo ummadda Soomaaliyeed.
Dadka oo aad u badan darteed siaan uga faa'iidayso, su-aashaada waa maxay? Iigu soo celi.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineerka dadaalka badan ee uu sameeyey ee uu uga faa'iideynayo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya ku hadla.
Maasha Allah, oo isna waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay.
Marka xigta, anigu waxaan ahay nin reer Somaliland oo reer Berbera. Waxaan leeyahay qofka buka ee isagu doonaya in tuuladiisa wax laga sheego, inuu isagu aqoonteeda soo barto, intuu wax ka sheego marka. Laakiin injineerka uu dadaalay, wuxuu sheegayaa cilmi, wax cilmiyana buu sheegayaa, wuxuu sheegayaa wixii aqoontiisa iyo cilmigiisa ahaa.
Waa gartay.
Ma aha in hadalla deeqaafoo la idhaaho. Waan u mahadsan yahay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Wax su-aale maad weydiinaysaa injineerka oo ku saabsan arrimahan uu ka hadlaya ee ku saabsan macdanta Soomaaliya iyo petroleumka? Qof kale ayaan uga faa'iideynaa. Marka aad oo kaaga mahad celinaynaa. Arrinta dhinaca biyaha, waxaa jira meelo badan oo biyo kulul. Qof inta khad ku jira waan usoo noqon doona. Qof khad ku jira walaal, noogu jira khadka. Asalaamu calaykum. Khadka noogu jira walaal, inta walaal khadka ku jira inta wax yar uu ka jawaabi doono injineerku dhinaca biyaha oo meelaha biyaha kasoo baxa, sida biyo kululo oo kale,
Biyaha kulul, meelaha biyaha kulul sida biyo kulul oo kale Boosaaso dhow,
meelaha dabiciga
taas waxaa keena waa wixii da aan sheegayo, magmahoo soo dhawaada. Markaas dhulka dhexdiisa biyo ku wareegsado dhulka dhexdiisa ayaa jira. Biyahaas markuu kusoo dhawaado biyuhu kululeeyaa, biyihii oo uumi ah ama xoogaa qandaca ayaa kor yimaada. Meelaha qaar sida New Zealand oo aan soo arkay mar, sida Iceland, sida Jabuuti, Rift Valleyga oo ilaa Rwanda, Burundi gaara, dhulkaas oo idil meelahaas dhulka dildilaac ayaa ka wadaa. Waxaana soo dhawaanaya magmihii dhulka hoostiisa ahaa. Marka biyuhu waa kululaanayaan. Biyahaas kulul waxaaba looga faa'iidaystaa koronto dhalin ayaa meelaha qaar looga faa'iidaystaa. Marka baaris tiro badan haddii lagu sameeyo kale, Jabuuti oo kale hadda waxay mashruuc weyni badan ayaa ka socdo oo ah magaalada Jabuuti korontadeeda in lagu saleeyo geothermal.
sida Jabuuti oo kale,
Waxaa loo yaqaanaa geothermal in laga dhigo oo ah ma taqaannaa biyaha soo kululaaday oo steamka oo bukhaari ah turbine inay wareejiyaan.
in tuubooyin la geliyo
Turbineka markay wareejiyaan koronto sidaas loo dhaliyo, magaalooyin dhan koronto lagu siiyo. Sidaas waxaa sameynaya maaragtay Kenya waa samaysatay, Uganda waa samaysatay, ilaa waddamadan hadda the Great Lakes loo yaqaano Afrikada Dhexe ah.
waa laga yaaba in anaguna samaysano oo ka faa'idaysano.
Insha Allah anaga
Hagaag, walaashay, kusoo dhawow barnaamijka.
Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaa walaal?
Ha, calaykum salaam waraxmat. Magacayga Zahraa la yidhaahdaa.
Saaro walaal, xageed ka soo wactamaysaa?
Sheffield.
Sheffield, maasha Allah. Waa maxay su-aasha adoo soo koobay walaal, si aad dadka kale uga faa'iidayso?
Walaal, su-aasheeda na soo koobaya. Injineerka waxaan weydiin lahaa mawduuc in yar ka yara gedisanka uu ka hadlaayo shirkadahan baatroolka baadhaya hadda Soomaaliya ku sugan. Maxaa la yidhaahdaa, xaq miyay uleeyihiin dhulkan ay baadhayaan ee aan dawlad rasmi ka jirin, sida maxaa la yidhahdaa Puntland iyo Somaliland oo kale? Dhibaato fara badan baa ka jirta. Dadkii reer miyiga ahaa dhibaato fara badan bay ka tirsanayaan, hay-ado aan xad lahayna dhulkii bay xagaafayaan. Dawladda Soomaaliya ama caalamku wax sharciya ma ka soo dejiyey hay-adahan dhulkii iska baadhanaya ee mar walba ay rag ganacsata i wataan? Waxaa wata rag ganacsata ah oo meel aliya meel ay saldhig ku leeyihiin aan jirin. Dadkii degaankana wax aliya wax la weydiiyey ma jirto. Dhibaato badan baa ka taagan runtii.
Walaal, waxaan ka qaadanaynaa
Khasaaraha ay gaadhsiinayaanna Ilaahay unba og.
Walaal, su-aashaada waxaan ka qaadanayna keliya dalkan guud ahaan hay-adahan ay baaraan xaq ma u leeyihiin. Marka waa lagaaga jawaabaya. Wixii kale oo dhinaca siyaasadda qaabilsan, hadda barnaamijka hadda siyaasadda kagama hadlayno, mar kale ka faaidayso barnaamijka qof siyaasi uu fadhiyo. Waana mahadsan tahay su-aashaada aad maarata noo weydiisay.
Sahra from Sheffield, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal yaab leh, meeshana waa ku jirtaa. Sideedaba markii batrool qolo dhul waddankeeda wax laga baarayo, aniga ayaan dhaweyd maraan shirkadda Ingiriiska inta ka raacay, waxaan Soomaaliyan dhex marayay. Laakiin sideedaba shaqada waxaa laga soo bilaabaa dhulka dadka degan, oo dadkaas ayaa loo sheegaa oo lala hadlaa, ayaga ayaa loo ergeeyaa oo loo tagaa. Shirkadda dowladda ka soo bilowda ama meel kore ka soo bilowda oo iska socoto, markaa dadkii reer miyi ku dhex dhacdo kale, taas ma fiicna runtii. Sideeda marka shaqada noocaas oo kale marka la sameynayo, waa in laga soo bilaaba grassroot communities, communityga dadka dhulkooda la baarayo, ayaga in loo tago, culamaa udiintooda, odayaashooda qabaa'ileed, wixii oo idil inta loo tago loo sheego: dhulkiinaan rabnaa inaan baarno, idinka danaa idinkugu jirto, shaqaan idinka siin doonaa, waxaana ka soo bixi doona faa'iidada saasaa heli doontaan. Meeshaa laga soo bilaabaa. Kadib ayaa dowladdii dhexe, iyadoo degmadii oo maaragtay ay wax ka og tahay, ayaa gobolkii la imaanaya, gobolkii haddana maamul goboleedkii ayaa la gaaraya, maamul goboleedkii iyo dowladdii dhexe ayagaa marka arrintii kor soo gaaray. Sidaas modelka ugu fiican oo dhul loo baaro waa sidaas.
Laakiin marka xaq waa u leeyihin sooma marka?
Xaq ayay u leeyihiin in dhulkooda, xaq ayay u leeyihiin dhulkooda inay ka dhacsadaan dad aan la garanaynin ee iska socda.
Waagaag, waxaan filayaa aada umahadsanta. Waxaan filayaa Sahra in looga jawaabay. Qof kale ayaanu markaas siin doonaa, inkastoo barnaamijku hadda aan gebagabayn doono oo waktigu aada noogu yaryahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa maxay su-aashaada haddaa barnaamijka la socotay? Xaggeesa naga soo wacaysaa?
Walaal, Holan baan kaa soo wacaya.
Holland, okay, Netherland, okay. Magacaa walaal?
Cabdifitaax Cali Jaamac.
Ku soo celi.
Cabdifitaax Cali Jaamac.
Cabdi Fitaax Cali Jaamac. Cabdi Fitaax, waa maxay walaal su-aashaadu?
Walaal, waxaan rabaa injineerka inaan weydiiyo bal gobolka Gadoo kale aad ba u kulul yahay, waana buuro badan yahay, bal xoogaa inuu noo dulmaraan rabay asagana.
Waad mahadsan tahay, uu kaaga gobolka Gedo aada u kululay ku yidhi.
Aad waa runtiis, waa runtiis, aad waaba dhexmaray kaa, waa ka soo shaqeeyey xataa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Gobolka Gedo wuxuu u dhexeeyaa gobol ahaan laba ma taqaannaa dhulood ayuu u dhexeeyaa. Wajeer dhinaceeda ayaa galbeedka ah oo dhagxaan maaragtay lagu yaqaano dhagxaan basement ah. Dhinaca kale waxaa Buur Hakaba. Marka Buur Hakaba dhagaxdeed dhul waa dhul basin ah. Probability-ga ee leedahay Gedo inay batrool ku hesho ama shidaal ay hesho aad iyo aaday u badan tahay, khaasatan aaggan ku aadan maaragtay Luuq koonfurteeda ilaa Faafaxdhuun ilaa hoos ilaa Kismaayo xataa ay ku darsamayso. Ma taqaannaa dhulkaas waxaa loo yaqaanaa ma taqaannaa Luuq Mandheera basin. Waa basin dhagax lakabeed oo possibilityga batrol in laga helo aad iyo aad ay u badan tahay. Waa mahadsan tahay.
Annagoo Cabdiqaadir gabagabaynayna barnaamijkeenii Martida Kalsan, waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa in aanu isku dayno in aanu kaa weydino dhanka hay-adaha caalamka iyo shirkadaha ku takhasusay arrimaha shidaalka. Hadday yimaadaan, halkey ka abaarayaan? Halkeese is leedahay way abaari karaan? Ma daraasadihii horaa, ma kuwa cusub ay sameeyaanba, ma dhinaca sharciyad? Bal xaggee abaarta?
Shirkad kastoo timaada horta kow waa u baahan tahay inay baaris iyada u gooni ah inay samaysato. Inkastoo hadda shirkaddan Ingiriiska hadda la sameeyey baaris tiro badan xagga badda ka samayn doonto, haddana xagga dhulka waxaa la hayaa data oo aad iyo aad maaragtay u duqowday. Marka shirkad kastoo soo gasha dhinaca dhulka Soomaaliya Ama Somaliland ama Puntland ama Jubba ama maamul goboleedyadan. Waxaan markii ada calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay marka koowaad shirkaddaas inay samaysato baaris iyada ee leedahay ee dhulkaas ka samaysato. Markay baaristaas bilaabaysana waa inay kasoo bilaabdaa dadkii dhulka lahaa, dhul meel hoose, saddex stage: stage degmo, stage maamul goboleed, stage dowladda dhexe. Heshiiskana dowladda dhexe ayaa la saxiixiso, kuwa hoosena waxay ogaanshaha waddankoodii in dhul loo baaraayo iyo faa'iidooyinkii iyo waxay ka heli lahaa inay ka helayaan.
Aad ayaa umahadsan tahay, Injineer Cabdulqaadir Abikar, oo ku takhasusay barashada dhulka, cilmiga la yihahdo geologicalka ama cilmiga barashada dhulka, iyo dhammaanba waxyaabihii kala duwanaa nooga hadlayana. Aad ayaan uga mahad celina waqtigaadna siisay, aad ayaan kaaga mahad celina. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena Martida Kalsan, daawadayaal, intaasi ayuu nooga dhan yahay. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan halkan uga mahad celinaynaa Maxamed Cadaawo oo dhanka farsamada naga saaciidayay, weliba dhammaanba asxaabtii kale ee dhanka farsamada iyo telefoonadaba intaba naga saaciidaysay. Waxaase halkan uga mahad celinaynaa sidoo kale dadkii dhammaantood nagala qayb qaatay barnaamijka oo su-aalaha weydiinaya injineerka iyo kuwii usoo geli waayo isku dayey in markaasi ay soo tiigsadaan barnaamijka oo u suurtageli weyday. Faysal Miicaad ayaa sidoo kale isagana uga mahad celinaya isku dabaridka barnaamijka, isla markaana dhanka soo saaridda barnaamijka qeyb weyn ka qaatay. Aad ayaan dhammaantiin idinkaga mahad celinaya waqtiga aad geliseen barnaamijka. Barnaamijkii Martida Kalsana intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa. Intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale, Injineer Cabdiqaadir, aadan kaaga mahad celinaya.